Tahay hooyano dadaalo, darajana siiyo, dadka nacabsiiye. Asalaam calaykum, asalaam calaykum.
Sayidkii makhluuqow, subanow, xabiibow, salaan kalgacaylba subaxyo leylba kugu sasalaamay, safkaagina yeele saaxibulqur'aanow, nabigii sarreeyow, asalaam calaykum, asalaam calaykum.
Sayidkii makhluuqo, subanow, xabiibo, salaan kalgacaylba subax iyo leylba kugu soo salaamay, safkagana yeele saaxiibulqur'aan oo nabiga sarreeyo. Asalaam calaykum, asalaam calaykum. Faadima sakiyay, subana sirtiisa, saakin albaqiicay, sagaal cadceediisay, marab la moodiya, saddex rabadaanba waynaga socdaashoo meel sare guudhe. Asalaam calaykum, asalaam calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee awalba sida caadadu noo ahaa jirtay, mataqaanaa, qasiidada waxun baa ku faraq dheeray jirnay. Marka hadda waxaa moodaa waxa munaasaba mawlidka. Bishii mawlid way dhalatay, maanta 4 bay maraysaa. Bishii barakaysnayd oo caalamka u barakaysnayd, muslimiinta u barakaysnayd, mu'miniinta u barakaysnayd, axbaabta u sii fadliga badnayd way dhalatay, oo macnaha ka xikaayoonaysaay nabigeenna. Waa sharafta iyo maqaamka Ilaahay uu ku soo dejiyey, uu la soo dejiyey. Nebiga iyaga bishaan 12-keeda baa mataqaanaa buu dhashay oo la soo dejiyey. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, marka leyladaas oo macnaha oo la soo dejiyey, caalamka o dhan baa ka soo qayb galay, Ilahay ka soo qayb galay. Haa, wixii culwi malaa'igtii, haddii Alla kuu ron yahay, xidigahaas oo iyaguna anwaar ahaa, kawaakibtaas way soo dhoweeyeen oo way yimaadeen, meel dhow bay yimaadeen. Makhluuqii hadday wuxuush tahay, hadday tahay kuwo ku jira badda, hadday tahay kuwa haada, kulli macnaha way soo dhoweeyeen, Ilahay baa ka soo qayb geliyey. Marka dee caalamkaas marka Ilaahay uu amray, maamurintaa baan ku dayanaynaa. Yaa ilaa haddee waxaa dadka loo sheegayaa caqliga leh inay macnaha haddii Ilaahay shimbirihii iyo malaydii iyo bahaa'imtii intaba wax caqli lahayn baa loo yaqaan, ayagaasoo Ilaahay soo khasbay oo macnaha min kulli jihatin intuu ka keenay buu masana inay macnaha mataqaanaa xusaan oo isku sheegaan oo ku kala bishaaro qaataan in Nabiyullaahi Maxamed rasuululcaalamiin khayr ilbariya in caawa u dhashay. Yaa marka waxay ila tahay qofkii caqli leh oo Ilaahay takliif saarayna min baabil awaliyati buu waajib ku yahay. Waajib. Haddeed ma'muur bay noo tahay annakana, oo Ilaahay baa jideeyey, isagaa bilaabay, isagaa keenay. Marka waa doqonnimo iyo mataqaanaa iyo inji-oya la soo qaatay, hawlo shisheeye weeye. Dadka haddale macnaha xilligu dhintay maxaa loo xusi waayey? Yaa haa yaa macnaha waa dana gaara oo la garan karo. Marka waxyaala cajaa'ib aho haddee waxaas Ilahay baa maamulaya. Marka yaa shimbiraha, malayda, xoolaha ordahaya, waxa kulli ka hadlinayay waa Ilaahay. Haa, inaan hadhowta la odhan macnaha mataqaanaa xuskiisa boos looma hayo, baa saas Ilaahay u yeelay. Marka qof ruux kastoo mu'mina waajib uu ku yahay inuu soo dhoweeyo, tacdiimiyo. Ka soo gudub, waxyaalo badan oo mucjisooyin badan baa khawaariqa Ilaahay daahiriyey oo aan hadda mataqaanaa aana ku afsan karin oo aan rabnaa bishoo dhan ba inaan ka sheekayna haddii Alla idmo. Yaa haa.
Markaas asaga la soo dejiyey horteedna, wiil yaroo markaas macnaha odayaha hore iska dhaleen ma ahayn ee wuu soo shaqaynayay. Ambiyadii, rusushii kulli halkaa dhabarkaa u saarnaa. Min ladun Aadam ilaa Ciisa halkaas u saarnaa. Shaahid buu ahaa, waxaa loo saarahayey shaahid buu ahaa.
Nacamtu billah.
Sida Qur-aanku sheegahayey. Waxaa kaloo sii jiray, siyaado usii ahaa, rasuul walba kitaabka la siiyo asagoo tacliimsa ka qaadanay. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Yaa wakaas Ilaahay wuxuu yidhi oo yursila rasuulan basharka macnaha siyaalo badan baa Ilahay wuxuu yeedaa. Marka oo yursila rasuulan baa ka mid ahayd inuu usoo diray rasuul oo fa yuuxiya biidnihi maa yashaa. Marka nafcigiisu ilaa intaasu soo jiray, soo shaqaynayay. Waxyaalaha marka oo haddee habeenkaas macnaha sanadkaasna waxaa la odhan jiray caamulfiil, caamulfiil, sanadkii Abrahaya macnaha iyo ciidamadiisu ay soo weerareen way Kacbada. Sanadkaas makhluuq oo dhan waxay noqdeen wiilal wixii calool galay. Malay iyo hawaa'ib iyo hawaab iyo shimbiro iyo rijaal, wax allaali wixii dhashay sanadkaas waxay dukuur. Mid baa wuxuu yidhi, macnaha ii qisaynayay baa wuxuu yidhi, Sheekh Jilaani hameenku Baqdaad oo u dhashay 1000 weli baa dhalatay. Marka waxaa idhi caalamkao dhan, waxaa idhi ninkii sanadkaas noqday dukuur baaba jire, maxaa ka sheegaysaa ninka?
Galaaskiisaa garanaya.
Marka haddee siyaartaasaa noo bilaabanaysa. Mataqaanaa ruux walba oo muslimana waajib bay ku tahay. Sunno maahan. Xubbigiisu wuxuu yidhi markii oo xadiidkii Sayid Cumar yaa asaga dhex maray, naftaada iyo maalkaaga iyo carruurtaada inaa iga jeclaatid maahane, Cumar oo iimaankaaga waxbaa ka dhiman bi. Yaa haddaan kaa jeclaaday bi markaas idan yaa Cumar, markaasaa iimaanku dhamaystir mahaya. Rasuulku waxaa Ilaahay leeyahay rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiimun. Ra'uuf iyo raxmad mu'miniinta baa Ilahay ugu khas. Mu'miniintaasi marka ee dadkan iska caytamahayaa waxaa mooday inay shaqa isku leeyihiin, wax shaqa iskuma leh. Dadkaasaa Ilaahay ku sheegay. Macnaha waa xasri oo Qur-aanka hadda ninkii macnihiisa iyo balaqada garanaya umbaa garanay. Bilmu'miniina ra'uufun raxiimun baa Ilaahay leeyahay. Iimaankiina waa kii laga soo hadlay oo layidhi naftiisa iyo maalkiisa inaad ka jeclaatid. Waraxmatun liladiina aamanuu minkum baa aayad kale ahayd. Yaa liladiina aamanuu minkum day. Iimaanka iyo islaamnimadu wax shaqaa iskuma leh. Waxaa mudayna isleeyihiin. Laa ilaaha illa Allah. Udkhuluu fi silmi kaafa baa layidhi.
Duudkaa nala qaadsiiyey, intay duudka qaadsiiyeen.
Laa ilaaha, udkhuluu fi silmi kaafa baa Ilaahay ku amrahaya dadka, war islaamka gala, walaad raacinina. Haya, fa in zalaltum baa ka dambaysaday. Iimaanka markii maqaamul ixsaankaas qofku u gaaro, wax zallaa ma leh, saxiix baa hore loo siiyaa. Ilaa laba daa'iro weeye. Xaruusa u wareejiyo wuxuu yidhi haadihi daa'iratu lislaam. Qofkii marka macnaha marka uu ka soo xaroodo oo kufriga buu soo galahayaa. Mid labaad buu sii xareeyo, wuxuu yidhi waa daa'iratu liimaan. Yaa taas markii qofku dhex istaago maa macaamil mataqaanaa nebiga iyo u imaan karaan iyo Ilaahay. Yaa maqaamul ixsaankii weeye. Idaa ma ttaqow wa aamanuu wacamiluu asaalixaat uma ttaqow wa aamanuu uma ttaqow wa axsanuu. Markaasaa le wallahu yuxibu lmuxsiniin. Maqaamul ixsaanka qofku gaaraya. Yaa Ha, oo kuwan haddane macnaha nabiga soo loo xusaya, laa ilaaha illa bay leeyihiin. Ha, wax shaqaa iskuma leh. Marka dee saasaan macnaha bishaaradaasaan rabaa in lasii ogaado haddii Alla ku ron yahay oo loo istaago oo loo mataqaanaa diyaar garoobo, mataqaanaa aan ka faa'iidaysano ah awaamirta Ilaahay bixiyey oo makhluuqa uu ku amray. Ha, kuwii khayru yacqilka lahaa uu saas ku amray. Marka waxaa la rabaa inaan mataqaanaa aan mataqaanaa ximo weyn ka qaadano. Allah naga siiyo. Risaaladan waxaa idiin soo gudbinaya min khaliifati illaahi alimaam almahdi. Wuxuu idiin soo marinayaa idaacaddii iyo asxaabtii kooxdii Haadi Mustaqiim. Xayaakum Allah.